Barnaamijka Socdaal ee MMTV ayaa toddobaadkani idinka imaanaya gobolka Saaxil. Haddaba waxaanu ka ambabaxnay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, annagoo u jihaysanay dhanka waqooyi bari ee ku tirsan badda. Safarka intaan ku jirnay waxa ay indhahayagu qabanayeen geel iyo weliba adhi. Deegaanka aan ku sii jeednay ayaa ahaa deegaanka Ceelgardi oo masaafo ahaan u jira magaalada Berbera 28 kilomitir. Wakhtiga lagu gaadhi karaana uu ahaa 35 daqiiqo marka aad wadato baabuur. Inta lagu sii jiro jidka ayaa ah mid halis badan, kaasi oo baabuurtu ay galaan ciidda awgeed. Haddaba waxaannu halkaasi kula kulannay gaadhi galay ciid. Daawadayaal, ugu dambayn waxaannu si nabada aanu ku soo gaadhnay deegaanka Ceelgardi, annagoona ka soo kicin tirnay magaalada Berbera. Haddaba goobtani ayaa ah goob ay dalxiisayaashu yimaadaan oo ay ku qaataan wakhti fiican, maadaama ay tahay meeluu jawigeedu aad u degan yahay.
Marka hore aad baan u salaamay MMTV. Magacaygu waa Xamse Faad Maxamed. Halkan waxa weeye waa dalxiisun kolley. Waxa weeye goob dalxiis aad u qurux badan oo waxa weeye gobolka Saaxil ku taalla. Maasha Allah, Ilaahay dhulkeena ha inoo barakeeyo. Dee dhalinyar badanna meesha way joogtaa kolley, waqti qurux badanna waan qaadanna. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaan waxaan kuri dhulkayga hooyo ku dalxiisaan joogo. Dee dhalinyarta iga dambaysana aan tusaynay, dee waxaan kuri ay nimca waddanka taalo. Alxamdulilah, Ilaahay noo siyaadiye. Sawiradana waa dee waan idinla wadaagi doonaa sawirada meesha kusoo galan insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Waan idin soo dhaweynaa insha Allah, welcome.
Marka hore horta aad baan salaamay MMTV, TV-ga heerka caalamiga ee meel walba ciyaaraha kasoo muuqda, dalxiisyada kasoo muuqda. Meeshan horta marka hore waxaan u nimid dalxiis, inaan sawiraan ku galno, inaan waddankayga hooyo ku dalxiisno. Waxaana u nimi Ceel Gardi meeshu magaceedu tahay. Markaa waa sidaa. Labaad aan u nimi waxa weeyaan gobolka Saaxil, meesha quruxda badan inaan ku dalxiisno, sawirana ku galno insha Allah. Waan nila wadaagi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Raxmaan raxiim. Horta MMTV waan salaamayaa. Magacayguna waxa weeye Cabdirasaaq Xuseen Xasan. Hortan waxaan ahay heer bira dalxiisayaasha dee meesha yimaadaan oo meel goob aad u qurux badan oo dee dadku dhan yimaadaan si dhalinyarada dee dalka ay ogaadaan in meeshan dee ay tahay meel qurux badan oo lagu dalxiisi karo ee dhulkeena hooyo. Markaanu dalxiisayaasha meesha kusoo dhaweeyaa waanan keenaa meeshan, hala moogaado baan leeyahay.
Anuu magacayay Muxidiin Aamin Muuse Kulana Nasdheerxiyo oo ka yimid Hargeysa. Haddaan dareenkayga ka hadlo Ceelgardi, wallahi waa meel aad u fiican. Dee waxaan u baahannahay dadkii garan lahaa intay tahriibayaan amba ay dhoofi lahaayeen inay waddankooda kusoo dalxiisaan oo kusoo baashaalaan. Aad baana ugu faraxsannahay inaan TV-ga MMTV oo mar walba ka warhaya dhalinyarta, howlaha waddanka, goobaha dalxiisyada oo mar walba iyagoo ka warhaya.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Mustafi Cabdi Cumaraawi, loo garan ogyahay. Galabta waxaan ku suganahay Ceel Gardi. Waa meel aad u qurux badan jawigeedu, hadday noqonayso inay buura leedahay, hadday leedahay harahan inaga dambeeya, hadday leedahay bad, meel aad u qurux badan. Adduunkuna waa maalmeed, dee xasuusaskareeb baa la yidhi. Dhowr sawiraano meesha qurux badan aad baan ugu galnay. Kaale aragtay meeshu. Dhalinyarta daawanaysa muuqaalkan waxaan kula talinayaa inay meeshan kusoo yaacaan si ay jawi qaataan. Xitaa waxaan odhan lahaa familigas qaba, haddii ma garanaysaa ay doonayaan inay jawi nastaan, aad bay meesha idiin soo dhaweynaysaa. Qadadiina soo qaadanaysaan, gargarihii baad soo qaadanaysaan. Dee meeshu aad bay u fiicantay. MMTV waa salaamaya.
Dadka deegaanka ayaan raalli ka ahayn inay ka soo muuqdaan telefishinka oy la hadlaan. Deegaankan ayaa haddaba muddooyinkii u dambeysay waxa uu baraha bulshada u haystay si aan caadi ahayn, maadaama dhallinyaradu ay uga safrayaan oo ay uga imanayaan meelo ka fog magaalada Berbera iyo weliba Ceelgarde. Cabdisalaam Brown, MMTV, Ceelgarde.